Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada warkii oo aanu idinka soo gudbinno telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Ciyaartooyga gobolka Maroodijeex ayaa 1-0 ku hantiyey koobkii tartanka kubadda cagta ee gobolada Somaliland, kadib markii ay 1-0 kaga badiyeen xulka gobolka Hawd oo ay galabta isku haleeleen ciyaartii kama dambayska ahayd garoonka Alamsi Stadium ee magaalada Burco. Wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland ayaa daboolka ka qaaday mashruucii ugu ballaadhnaa oo Midowda Yurub u oggolaaday Somaliland oo dhinaca biyaha ah. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Goodole ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigay saabuun cusub oo lagu farsameeyey magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo galabta ka qayb galay ciyaar aad u qurux badan oo ka dhacaysay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa abaalmarino kala gedisan guddoonsiiyey kooxihii iyo ciyaartooygii abaalmarinihii ay mutaysteen.
Ciyaartan oo ahayd midda ugu muhiimsan ee ciyaaraha tartanka gobolada Somaliland ee dhinaca kubadda ayaa waxa ay galabta si toosa Alamsey Stadium ee magaalada Burco ugu dhex martay gobolada Maroodi Jeex iyo gobolka Hawd. Kumanaan iyo kumanaan dadweyne ah ayaa goobjoog u ahaa ciyaartan oo si toosa u daawanayay, halkaa in ka badanna ay si toosa ugala socdeen daafaha dunida iyaga oo ka daawanayay telefishinka qaranka Somaliland iyo weliba kuwa madaxa bannaan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo xaddi iyo tiro badan ayaa iyaguna ku sugnaa garoonkan Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Kooxaha baambooda iyo weliba fanaaniinta walaalaha Togdheer Band ayaa iyaguna kusoo bandhigay fantasiyo ka turjumaya ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo weliba kuwa ciyaaraha. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka hor intii aanay ciyaartu bilaaban waxa uu u istaagay heesta qaranka oo ay tumayeen fanaaniinta baamboyda. Bilowgii ciyaarta ayaa waxa uu ahaa mid degan oo ku bilaabmay jawi degan iyo weliba dardar ciyaareed oo kulul, iyagoo labada gobolba soo bandhigay ciyaar aad u heer sarraysa. Weerar iyo weerar celis ayay ciyaartu ahayd isku dheelitiran oo ay soo gudbinayeen ciyaaryahanada u tartamaya ciyaartan kama dambaysta. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa laacibka weerarka uga ciyaara gobolka Maroodi Jeex ee weli lagu magacaabo Cabdiriyaad ayaa waxa uu u saxeexay goolka madiga ee guushu ku raacday gobolka Maroodi Jeex ee maanta u horseeday inay hantaan koobka gobolada Somaliland. Qaybtii dambe ee ciyaarta dadaal ballaaran oo ay soo muujiyeen ciyaaryahanadii u ciyaarayay gobolka Hawda kumaysan guulaysan inay wax goola dhaliyaan, waxaanay guushu sidaasi ku raacday gobolka Maroodi Jeex oo tan iyo galabta ugu dabaaldegayay garoonka Alamsey Stadium guusha ay gaadheen. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa markii ay ciyaartu dhammaatay waxa uu abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey iyo weliba koobab ciyaaryahanadii ugu xirfadda wacnaa tan iyo intii uu koobkan gobolada Somaliland uu ka socday gudaha magaalada Burco, hadday tahay dhinaca akhlaaqda, dhinaca ciyaaraha iyo weliba Guulaha ay soo kala hooyeen gobolada Somaliland dhinaca orodada iyo weliba koobabka kubadda cagta iyo kolayga. Jawiga garoonka kubadda cagtu waxa uu ahaa markii ay ciyaartu dhammaatay mid si rasmiya isku bedelay, iyagoo taageerayaashii iyo ciyaaryahanada gobolka Maroodi Jeex ay ugu dabaaldegayeen iyaga oo ku keliyeystay garoonkan maanta. Farxadda iyo damaashaadkuna oo ah midda keliya ay ku taamayeen. Inkastoo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu maanta guddoonsiiyey jaa'isooyin tiro badan ciyaaryahanada iyo xulalka gobolada, balse waxaa hormuud u ahaa gobolka Maroodi Jeex oo koobabka kubadda kolayga iyo kubadda cagtaba isagu kaalinta koowaad ka galay, kuna guulaystay inay koobabkaasi u hantaan gobolkooda iyo shacabka ay ka yimaadeen. Halka gobolka Hawd oo markii ugu horreysay noqonaya gobolkiin inuu ka soo qayb galo tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland uu nasiib u helay isaga oo ku soo bandhigay ciyaar xirfadeedu sarrayso inuu kaalinta labaad ka galo koobabka kubadda cagta iyo kubadda kolayga. Ciyaartoygii ugu wacnaa ee koobka gobolada Somaliland intii uu socday ayaa waxaa la siiyey laacibka lambarka 10-ka u qaata gobolka Hawd oo lagu magacaabo Haybe. Ciyaaryahanka magaciisu garoonkan isnacaanka ka noqda ee Kofinda ayaa isaguna waxa uu qaatay abaalmarinta gooldhalinta, isagoo iyo weliba isagoo qaatay abaalmarin kale oo ah goolkii ugu horreeyey tartankan inuu aftaxo. Cabdisalaan oo ahaa kabtanka gobolka Sool oo lambarka 5-ta u qaadanaya ayaa isaga iyo xulkiisa gobolka Soolba waxa ay ku guulaysteen abaalmarinta anshaxa iyo weliba akhlaaq wanaagga tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Ciyaaraha gobolada Somaliland ee sida rasmiga maanta ugu soo gabagaboobay garoonka Alamsa Stadium ee magaalada Burco ayaa waxa ay beej cusub oo dhinaca taariikhda ah u qorayaan gobolka Maroodijeex oo isagu noqday gobolka ku guulaystay koobka horyaalka gobolada Somaliland ee dhinaca kubadda cagta iyo weliba kubadda kolayga. Orodada laftigooda waxaa ku guulaystay orodka ugu badan gobolka Maroodijeex. Waxaa xusid mudan in gobolkan Maroodijeex uu maanta ku soo bandhigay garoonka Alamsa Stadium ee magaalada Burco ciyaar aad u shaqayso oo bulshada gobolka Togdheer daawanaysay iyo madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo goobjoog ahaaba ay soo dhaweeyeen. Si kastoo haddaba, koobkan gobolada Somaliland ee maanta lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Burco waa koobkii labaad ee ku guulaystaan gobolka Maroodijeex, waxaana ay dhinac dhigeen gobolka Togdheer oo isagoo hore ugu hogaaminayey koobabka gobolada Somaliland oo laba koob hore hayay. Cabdisataar Sabri, Telefishinka Qaranka Somaliland, garoonka Alamsa Stadium ee magaalada Burco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka hor intii aanu ka qaybgelin ciyaartaasi kama dambaystahayd ee kubadda cagta, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco iyo meelihii kale ee uu soo maray oo ay ka mid ahayd magaalada Sheekh, dadweyne aad u tiro badan iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanadaasi uu soo maray.
Wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland ayaa daboolka ka qaaday mashruucii ugu ballaadhnaa oo Midowda Yurub u ogolaaday Somaliland oo dhinaca biyaha ah.
Biyaha uu hormuud u yahay wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay weheliyaan wasiirka qorshaynta qaranka, maareeyaha wakaalada biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha, ayaa waxa ay ku shaaciyeen ama ay ku sheegeen in Somaliland ay caawimo dhan 27.5 milyan oo dollar ay ka heshay Midowda Yurub, taasi oo la doonayo in lagu dhaqaajiyo mashaariic biyood oo loogu talagalay inta u badan magaalada Hargeysa, sidoo kalena ay ka qayb qaadan doonaan ama loogu talagalay magaalada Burco, Ceerigaabo iyo Wajaale, oo mas-uuliyiintani ay ku tilmaameen inay yihiin goobaha ugu baahida badan ee dhinaca biyaha. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, waxa uu tilmaamay in dadaal fara badan oo wasaaradda macdanta iyo biyuhu ay ka gashay helitaanka sidii magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland loogu heli lahaa biyo ku filan ay taasi sababtay in Midowda Yurub ay gorgortan badan ay kula jireen ay sababtay in ay ka helaan 27 milyan oo dollar, oo 21 ka mid a loogu talagalay caasimadda Hargeysa, oo ah, buu yidhi wasiirku, halka ugu bulshada badan ee markaasi loo baahan yahay in wax laga qabto ceelasha biyaha ee Geedeeble, helitaanka dhuumo biyo oo ka waaweyn kuwa haatan ay isticmaasho wakaaladda biyuhu, ejiino iyo dayactirka haatan ceelasha biyaha, iyo sidii loo heli lahaa kaydinta barkadaha biyaha ee magaalada Hargeysa, oo iyagu ah, buu yidhi, kuwo aada ugu yar. Wasiirka qorshaynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sacad Cali Shire, oo isaguna kulankaasi ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba dunidu ay haatan warwar ka qabto biyo yaraan soo food saarta, taasina ay ka fikirtay xukuumadda maanta jirta in ay bulshadeeda u raadiso in ay biyo ku filan helaan, islamarkaasina qorshahan uu yahay mid ku salaysan in bilaha soo socda ay magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba ay noqdaan kuwa hela biyo ku filan. Maareeyaha wakaalada biyaha, Ibraahim Siyaada Yonis, oo isaguna kulankaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay in ay aada u soo dhaweynayaan dadaalkan xoogan ee ay samaysay wasaaradda cadaalad ee ay samaysay wasaaradda macdanta iyo biyaha, taasi oo tilmaamay in ka wakaalad ahaan ay tahay mid baahi weyn ay u qabeen markay eegaan bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo maalinba maalinta ka dambaysa kor u sii kacaysa.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Faarax Cilmi Goodole, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigay saabuun cusub oo lagu farsameeyey magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, iyo madaxa ugu sarreeya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO ayaa maanta ka qayb galay munaasabada ururka horumarinta hilibka ee Somda ku soo bandhigeen wax soo saar wadani ah, gaar ahaana saabuunta adag ee dharka loo isticmaalo oo dalka lagu farsameeyey. Wax soo saarkan uu ku tallaabsaday ururka Somda ayaa laga faa'iidaystay subagga heenka ah iyo lafaha xoolaha, kuwaasoo laga sameeyey saabuun farsamo ahaan la mid ah ta dibadda lanooga soo waarido. Guddoomiyaha ururka horumarinta hilibka ee Somda, Master Siciid Ibraahim Farax, oo halkaasi ka hadlay, ayaa u mahad celiyey wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, madaxa ugu sarreeya hay-adda Qaramada Midoobey FAO, mas-uuliyiinta ka tirsan ururka haweenka qaranka ee NAW iyo cid kasta oo ka qayb gashay xafladdaasi. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in farsamada maxalliga ah ee lagu sameeyey saabuuntan ay tahay mid ay gacan qabashadeeda ka heleen hay-adda FAO oo ku dhiirigelisay sidii u ikhtiraaci lahaayeen u hirgelin lahaayeenna. Wax kale oo uu xusay inay urur ahaan uga baahan yihiin xukuumadda sidii ay uga samayn lahaayeen suuqgelin, islamarkaana looga maarmi lahaa ta laga keeno dibadda oo lacagta qaaligahi nagaga baxdo. Madaxa ugu sarreeya hay-adda Qaramada Midoobay ee cunnada iyo beeraha, Master Luka, oo madashaasi ka hadlay, ayaa ballan qaaday in hay-adan ahaan ay xoogga saari doonaan baahiyaha dhinaca qalabka ee ururkani u baahan yahay, isagoo intaasi raacay inuu ku faraxsan yahay isticmaalka saabuuntan oo qancisay iyaga laftigooda. Wasiirka wasaaradda beeraha, mudane Faarax Cilmi Geedoole, oo halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay inay xukuumad ahaan ay xoogga saari doonaan sidii loo kobcin lahaa wax soo saarka waddaniga ah, si ay meesha uga baxdo ku tiirsanaanta waxyaabaha dibadda laga keeno. Waxaanu ku booriyey in muwaadiniinta laga rabo inay fikirkooda iyo maskaxdooda ku jiheeyaan sidii ay xirfad waxtar ah ula soo bixi lahaayeen. Tallaabadan wax ku oolka ee ku tallaabsadeen ururka Somda ee lagaga faa'iidaystay dufanka xoolaha nool iyadoo laga samaynayo saabuunta adag ayaa muujinaysa in bulshada Somaliland ay ka maarmi doonto waxyaabo badan oo dibadda laga keeno, taasi oo ku iman karta dhiirigelinta fikradaha isku filnaansho ee ka yimaada shakhsiyaad, kooxo iyo cid walba u diyaar ah inay la timaado tallaabooyin horumarineed.
Dhinaca kalena, madaxa FAO ee Somaliland iyo Soomaaliya, Mr Luka, ayaa maanta kulan kula yeeshay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo beeraha. Kulankan ayaa waxaa si weyn loogu lafaguray howlaha ballaadhan ee hay-adda FAO ay la qabato wasaaradahaasi. Ugu horeyn hadal uu halkaa ka jeediyey madaxa FAO ee Somaliland, Doctor Maxamed Jaamac Gahir, ayaa waxa uu ka warramay wada shaqaynta ballaadhan ee hay-addu ay la leedahay wasaaradda xanaanada xoolaha. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa FAO ee Somaliland iyo Soomaaliya, Mr Luka, wuxuuna sheegay sida uu ula dhacsan yahay howlaha ballaadhan ee hay-addoodu ay la hirgeliso wasaaradda xanaanada xoolaha ee dhinacyada xoolaha, sayladaha iyo kawaanada, iyadoo isla maantana ee hay-addu guddoonsiisay wasaaradda xanaanada xoolaha daawooyinka tallaalka xoolaha oo loogu talagalay gobollada bari ee dalka si loogu tallaalo xoolaha. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, oo isaguna kulankan ka hadlay, ayaa waxa uu ka warramay wada shaqaynta ballaadhan ee ay leeyihiin hay-adda FAO iyo sida ay uga go-an tahay horumarinta xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaalaha. Wuxuuna wasiirku shahaado guddoonsiiyey madaxa hay-adda FAO, Mr Luka, taas oo uu ku muteystay sida xilkasnimada leh ee ay ula howlgaleen wasaaradda xanaanada xoolaha. Sidoo kale isla maanta waxay wafdigu soo kormeereen xarunta wasaaradda beeraha oo ay ka socdaan dhismayaal laga hirgelinaya halkaasi oo ah lacagtoodana laga helay cagafyadii ay FAO ugu deeqday wasaaradda ee lacagta jaban laga siiyey beeraleyda dalka Somaliland. Sidoo kale waxay isla wafdigu galabta soo booqdeen seylada weyne caasimadda, halkaas oo ay ka socdaan dhismayaal ay ka hirgelisay hay-addu oo dhinaca seyladaha caasimadda ah.
Wasiirka wasaaradda dib u dejinta Somaliland, mudane Cabdirasaaq Cali Cismaan, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta tahriibayaasha dunida oo lagu qabtay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda dib u dejinta, mudane Cabdirasaaq Cali Cismaan, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta tahriibayaasha dunida oo lagu qabtay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska wacyigelinta tahriibayaasha ee wasaaradda dib u dejinta. Waxaa kale oo ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda IOM iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda dib u dejinta, mudane Cabdirasaaq Cali Cismaan, oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa ka warramay dhibaatada tahriibta iyo sida loogu baahan yahay in dhallinyarada laga wacyigeliyo. Waxaa kale oo uu sheegay in xukuumaddu dadaal ugu jirto sidii dhallinyarada Somaliland loogu abuuri lahaa fursado shaqo. Waxaanu tilmaamay in xafiisyo kale oo la xidhiidha dhinaca tahriibta wasaaraddiisu ay ka furan doonto magaalooyinka Lawyacaddo, Wajaale iyo Caynaba. Agaasimaha xafiiska wacyigelinta tahriibta ee MRC, Muuse Yuusuf Faarax, oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in xafiiskooda u xil saaran yahay sidii tahriibayaasha loogu celin lahaa dalalkii ay ka yimaadeen. Waxaanu tilmaamay in muddadii xafiiskoodu jira ay dib u celiyeen in ka badan 800 oo qof oo Etoobiyaan ah oo iyagu dalbaday in dib loogu celiyo dalkoodii. Waxaanu tilmaamay in ay diiwaan geliyeen tiro aada u badan oo ah dadka muhaajiriinta ee dalka ku sugan. Waxaa kale oo halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uul ka socday hay-adda IOM, Dayib Cabdiraxmaan Askar. Waxaanu ka warramay munaasibadan la xusayo dhibaatada tahriibta iyo sida caalamku ugu soo jeestay dunida in la ilaaliyo xuquuqda dadka muhaajiriinta. Waxaanu xusay in loo baahan yahay in Somaliland ilaaliso xuquuqda dadka muhaajiriinta, islamarkaana ay ku dadaasho sidii dadka muhaajiriinta dib loogu celin lahaa dalalkii ay ka yimaadeen. Munaasibadan lagu xuseeyey maalinta tahriibayaasha caalamiga ah waxaa kale oo halkaasi lagu soo bandhigay masraxiyad ka turjumayso dhibaatada tahriibka. Kulan lagu shaacinayey bilowga dhismaha wadada cad ee isku xidha caasimadda Hargeysa iyo degmada Salaxley ayaa lagu qabtay hoteelka Dalxiis ee magaalada Hargeysa.
Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Maxamed Xoog, duqa caasimadda Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, mas-uuliyiin, culimo awdeen, salaadiin, siyaasiyiin, garyaqaano, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween. Guddida gacanta ku haysa mashruuca dib u dhiska wadada cadde ee isku xidha Salaxley iyo Hargeysa oo dhan 63 kilomitir ayaa waxa ay daboolka ka qaadeen mas-uuliyiintani in si rasmiya loo bilaabi doono wadadaasi oo laamiya horaanta bisha January, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha guddidaasi Rashiid Maxamed Jambiir. Waxaanu sheegay in muddo 70 sano ka hor ay ugu dambeysay dib u dhis iyo dib u habeyn lagu sameeyo wadadan isku xidha Salaxley iyo Hargeysa, islamarkaasina ay dareemeen in waddadaasi ay u baahan tahay In dhismaheeda qorshe midaysan laga yeesho, taasina ay sababtay in ay bulshadooda ay ku baraarujiyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha waddadaasi, haatanna ay gacanta ku hayaan dhaqaalihii lagu dhaqaajin lahaa wejiga koowaad. Waxaa kale oo uu mas-uulkani uu daboolka ka qaaday in ay ku dhiirigelinayaan bulshada Somaliland, gaar ahaana haweenku iyo bulshadaba, in ay ka qayb qaataan ururinta qaadhaanka la doonayo in guud ahaanba lagu dhammaystiro waddadaasi, islamarkaasina qalabkii lagaga howlgeli lahaa uu soo gaadhay magaalada Hargeysa. Cali Ibraahim Sanyare, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa guddidan waxaa uu soo jeediyey ammaan iyo bogaadin tiro badan, isaga oo ku dhiirigeliyey in dhaqaajinta hawshani ay tahay mid looga fadhiyey, islamarkaasina ay laga marmaan tahay in la helo dhammaystirkeeda. Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qaadhaanku uu yahay mid waajib ku ah cid kasta oo lexejeclo ka qabta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina waddadaasi ay laga maarmaan tahay in la dhammaystiro. Marwo Faadumo oo ku hadlaysay afka haweenka ayaa halkaasi ka ballan qaaday in haween ahaan ay guntiga dhiisha iskaga dhigi doonaan oo ay ku dhiiran doonaan inay haween ahaan kaalintooda ka qaataan. Duqa caasimadda Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Shiciir, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wadada dawga cad ee dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa ay haatan socoto, islamarkaasina dowladda hoose ay kaalinteeda ka qaadatay, sidoo kale tanna ay tahay mid ay ka qayb qaadan doonto xukuumadda iyo dowladda hoose intaba. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Maxamuud Xoog, oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu bogaadiyey cid kasta oo soo abaabushay qabanqaabada iyo dhaqaajinta in la bilaabo dhismaha wadada cad ee isku xidha Salaxley iyo Hargeysa, islamarkaasina xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada hawshaasi.
Carwada ganacsi ee Somaliland oo gashay maalintii labaad ayaa bilowday iibinta alaabooyinka kala gedisan ee ay soo bandhigeen shirkadaha dhinaca ganacsiga.
Carwadan ganacsi oo ahayd tii ugu ballaarnayd ee laga hirgeliyey Somaliland ayaa maanta ganacsatada halkaasi kusoo bandhigaya alaabooyinka waxay si rasmi u bilaabeen inay ka iibiyaan dadweynihii halkaasi kusoo booqanayay alaabooyinka iyo badeecadaha ay hayaan. Waxaana halkaasi booqday dadweyne aada u tiro badan oo halkaasi u tegay in ay kasoo gataan ama iibsadaan alaabooyinka kala duwan ee halkaasi yaalay. Dadweynaha ayaa ku mashquulsanaa baayacadda iyo eegista alaabooyinkaasi. Shirkadaha ganacsiga ka qayb qaadanaya carwadan Somaliland ayaa gaadhaya ilaa 100 shirkadood isugu jira kuwa maxalliga ah iyo kuwa caalamiya. Waxaa kale oo halkaasi xusud mudan in shirkadihii halkaasi kusoo bandhigaya adeega ay u qabtaan bulshada ay ka mid ahayd ururka loo yaqaano Watershell, oo isagu ah ururka qareenada Somaliland ee u doodaha dadka, ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen qaabka ay ugu adeegaan bulshada. Waxaana arrimahaasi nooga waramay garyaqaan Maxamuud Xaaji Cabdiraxmaan, isagoo faahfaahin ka bixiyey sida ay ugu adeegayaan bulshada, oo uu sheegay in ururkoodu ay u taagan yihiin sida ay bulshada ugu fidin lahaayeen adeegyada dhinaca sharciga. Dadweynahana halkaasi ay ku siinayeen waraaqa ay ku qoran yihiin macluumaadka ururkaasi qareenadu. Shirkadaha aada u tiro badan oo kale ayaa kusoo bandhigayey alaabooyinka ay hayaan. Waxaa kaloo halkaasi indhahaaga soo jiidanayay buul weyn oo ay hoos yaalaan waxyaabaha agabka hidaha iyo dhaqanka inoo ah, kaasi oo ay soo bandhigeen urur ka mid a ururada ka jira Somaliland ee ku howlan dhinaca dhaqanka. Qalabkan ayaa ahaa mid aada loo xiiseynaya, islamarkaana loogu talagalay in ay ka faa'iideystaan dhalinyaradu, dibna u xusuustaan dhaqankeena iyo hidaheenna. Carwadan Somaliland ayaa soconaysa 5 maalmood.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ayaa habeenkii xalay xarunta Jaamacadda Hargeysa ku soo dhoweeyey Doctor Bilaal Philips oo ah caalim ku xeel dheer dhinaca diinta Islaamka.
Munaasibadan oo isugu jirtay soo dhoweyn iyo muxaadaro uu Sheekh Doctor Bilaal Philips uu u jeedinayay ardayda Jaamacadda Hargeysa iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan ayaa waxa ay ka dhacday xarunta Jaamacadda Hargeysa. Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Profesor Muuse Aadan Axmed, oo isagu munaasabadaasi ugu horeynba ka hadlay, ayaa waxa uu si diiran ugu soo dhoweeyey Doctor Sheekh Bilaal Philips Jaamacadda Hargeysa, isagoo ardaydana ku dhiirigeliyey in ay ka faa'iidaystaan muxaadarada uu halkan sheekhu ka jeedin doono, isagoo xusay in Sheekh Bilaal uu yahay nin aada ugu qaaliya dunida Islaamka maanta. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay hormuudka kuuliyadda shuruucda diinta Islaamiga ee Jaamacadda Hargeysa, Brofesor Bade, kaasi oo isaga laftirkiisu Doctor Bilaal si aada ugu soo dhoweeyey Jaamacadda Hargeysa, tibaaxayna ahamiyadda ay leedahay muxaadarooyinka uu ka jeediyo wadamo badan oo dunida. Waxaanu sidoo kale ardayda ku dardaaray in nuxurka ay kala baxaan muxaadarada uu halkan ka jeedin doono. Waxaa kaloo iyaduna halkaasi laga soo jeediyey warbixin kooban oo ku saabsan taariikh nololeedkii Doctor Bilaal Philips. Doctor Bilaal Philips ayaa gabagabadii waxa uu u mahadnaqay guddoomiyaha iyo guud ahaanba dadweynaha reer Somalilan ee sida diiran ugu soo dhoweeyey Somalilan. Waxaa kaloo uu Sheekh Bilaal Philips uu xusay in Somalilan ujeedada uu yimid ay tahay sidii ardayda reer Somalilan iyo dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed uu ugu soo bandhigi lahaa jaamacad uu leeyahay oo magaceeda la yidhaahdo Islamic Online University, taasi oo dhigta culumta diiniga Islaamiga oo bixisa diblomooyin bilaash ah, taasi oo ciddii doonta ay ka faa'iidaysan karto. Waxaa gabagabadii uu sheekhu tilmaamay. Waxaa kale oo uu sheekhu sheegay in Somalilan nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta ay tahay mid aada u soo jiidatay, jecel yahayna in sida ugu dhaqsaha badan uu ugu soo laabto. Gabagabadii waxa uu sheekhu halkaasi ka soo jeediyey muxaadaro aada u qiimo badan oo ku saabsan waajibnimada raadinta cilmiga diiniga ah, iyadoo goobtaasina ay ku sugnaayeen in ka badan 1200 oo qof.
Dhinaca kalena, madaxda jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ayaa ku qaabilay xaruntooda jaamacadda guddoomiyaha jaamacadda Islamic Online oo socdaal ku yimid dalka. Kulan ay ku yeesheen xarunta jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa, waxaa guddoomiyaha jaamacadda Admas Mudane Ixsaan iyo ku-xigeenkiisa Mudane Xuseen Maxamuud ay uga xog warameen kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas iyo culuunta lagu qaato iyo doorka ay kaga jirto jaamacaddani kobcinta waxbarashada daayarta Somalilan, iyadoo geesta kalena guddoomiyaha jaamacadda Islamic Online uu ka xog waramay ujeeddada socdaalkiisa. Waxay madaxda labada jaamacadood ay ka wada hadleen sidii ay xidhiidh iyo iskaashi ay u yeelan lahaayeen, taasi oo laysla afgartay. Dr Bilaal Philips, guddoomiyaha jaamacadda Islamic Online, ayaa waxa uu ballan qaaday inay jaamacadda Admas ka caawin doonaan dhinaca bugaagta islaamiga ah, iyadoo jaamacadda Admas madaxdeedu ay iyaguna ballan qaadeen martiqaad ay u fidin doonaan mas-uuliyiinta jaamacaddani dhigooda, halka guddoomiyaha jaamacadda Islamic Online uu si lamida u ballan qaaday.
Xeer ilaalyaha gobolka Awdal ayaa waraysi gaara oo uu siiyey telefishanka qaranka Somalilan waxa uu ka warbixiyey waxqabadkii sanadkii aynu soo dhaafnay u qabsoomay xeer ilaalinta gobolkaasi, sida warka noogu soo diray weriye Abukar Xasan Caafi oo nooga soo warrama gobolka Awdal.
Maanta ayaanu booqanay xarunta xeer ilaalinta gobolka Awdal, waxaana TV-ga qaranka si gaara waraysi u siiyey uu kaga warramayo howlihii waxqabad ee sanadka 2011 xeer ilaaliyaha gobolka Awdal Axmed Cismaan Mire, waxaana uu ka warramay kiisaska kala duwan ee u qabsoomay xeer ilaalinta guud muddada sanadka ah. Waxaa kale oo uu sheegay in ay had iyo jeer taxadir ka sameeyaan dhinaca cadaaladda sidii loogu soo dabaali lahaa dadka loo garsoorayo.
Falalka dhacay ee sanadkan, dagaal safaynaa dhacay, boob baa dhacay, maxaan ku dhahay, dad sakrad lagu soo qabtay oo, maxaan ku dhahay, garsoorka lagu horkeeno lagu xukumaa jira, ka ganacsiga, maxaan ku dhahay, mukhaadaraadka ayaa jiray, kufsi baa dhacay, iskuday kufsi baa dhacay, waa dil baa dhacay u badnayn oo haddii alku lagu eedeeyey qarandulis baa jiray, xadgudub dhulbaa aad u badan oo yacni ah mashaakilka ugu badan oo dadku inta badan haddii alla ku leeyahay, maxaan ku dhahay, kiisaska mashaakilka ee weliba nabadgelya darada keena. U heshiin dembi, association of committing crime, ayaa jiray oo, maxaan ku dhahay, dhalinyaro qaangaar ah oo, maxaan ku dhahay, haddii alla ku leeyahay, da'da dembi liabilityga ama dembi qabtada nimada oo yacni intay kooxa ugu dagaalamaan caam ku ah, maxaan ku dhahay, khaasan magaalada Boorame. La dagaalan ciidan baa dhacay oo, maxaan ku dhahay, dembi dhacay jiray, been abuur lacageed baa jira iyo, maxaan ku dhahay, forgery, lacag, maxaan ku dhahay, haddii alla ku leeyahay, la been abuurayo, dollar faalsoo dalka la soo geliyey, arrimo, maxaan ku dhahay, dembiye lid ku ah amniga ama nabadgelyada ayaa jiray. Iska kiisaska, maxaan ku dhahay, diincay baa jira, xatooyo dad xoolo dadweyne oo aan badnayn baa jirto, burcadnimo aan badnayn baa jirtay, khasaare hantiyeed baa jiray, aflagaadooyin laba nooc ahoo mid, Ku dhaha caama iyo, maxaan ku dhaha, cayn la furajaba ayaa labaduba jiray.
Ugu dambayntii, waxyaaba badan bay idinku sheegaan adiga oo xeerlaalihiya, haddana garsoorkii magaciisii ku hadlaya, booliiska iyo garsoorka maxkamadaha laaluush ayay dadka ka qaataan baa layidhi. Arrintaas maxaad ku raacaysa?
Maxaan ku dhaha, xilkana gebigiisaba shaqa eedeeda. Malaa'igta qaar baa waxay ka shaqeeyaan jannada, qaarna cadaabtay ka shaqeeyaan. Waa nin iyo damiirkii, waa nin iyo iimaankii, waa nin iyo akhlaaqdii, waa nin iyo mas-uuliyaddii, waa nin iyo, maxaan ku dhaha, wadaniyadii. Runtii garsoorayaasha iyo xeerlaalinta ninkii iimaan leh dee wax ku filan baa la siiyaa, oo ilaa imaka wayna biilin kartaa haddii Alla kuu leeyahay gunnada qaranku uu siiyo, maxaan ku dhaha, garsoorayaasha iyo xeerlayaasha.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa tababar ku saabsan quudinta iskuullada uga furtay maamulayaasha dugsiyada hoose iyo macalimiinta gobolka Gabiley. Tababarkaasi oo socon doona muddo hal cisha oo lagu qabtay Hotel Askar magaalada Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Gabiley Cali Awaadan Meecaan, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Maxamed Maxamuud Xaddi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Gabiley. Ugu horeyn furitaanka tababarkaasi ayaa waxaa hadal ka jeediyey madaxa kormeerka barnaamijka Ayaale Suldaan Maxamed Maxamuud iyo weliba madaxa WFP ee barnaamijkani Mustafa Cali Xasan, oo iyagu ka warramay islamarkaasina ku dheeraaday ahmiyadda tababarkani maanta loo furay macalimiinta dugsiyada hoose iyo maamulayaasha dugsiyada hoose ee gobolkaasi Gabiley. Waxayna sheegeen in mashruucan la xidhiidho sidii loo xoojin lahaa dugsiyada ay hay-adda WFP ay quudiso, islamarkaasina weji ballaaran lagu sameyn lahaa, islamarkaasina loo ballaadhin lahaa. Waxay kaloo intaasi ku dareen mas-uuliyiintaasi in guud ahaanba in weji kooban laga yeesho barnaamijka quudinta ardayda dugsiyada. Waxayna mahadnaq ballaaran usoo jeediyeen maamulayaasha dugsiyada ee guud ahaanba kasoo qaybgalay tababarkani. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Maxamed Maxamuud Xaddi ayaa si ballaaran usoo dhaweeyay tababarkan, waxaana macalimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada hoose ee gobolkaasi Gabiley guud ahaanba kula dardaarmay inay dadaal ballaaran ka muujiyaan tababarkan, islamarkaasina sida ugu habboon uga qayb qaataan, isagoo waxa uu sheegay in ka maamulaan iyaguna soo dhaweynayaan tababarada noocan oo kale ah. Warisaabka gobolka Gabiley Cali Awaadan Meecaad oo tababarkaasi soo afmeeray ayaa sheegay in ka maamulaan ay soo dhaweynayaan tababarada noocan oo kale ah. Waxaana maamulayaasha dugsiyada iyo weliba macalimiinta.
Shir ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta laamaha, guddida fulinta, taageerayaasha xisbiga iyo garabyada haweenka iyo dhallinyarada Kulmiye ee UK ayaa ka dhacay magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska, waxayna ujeedadu ahayd sidii loo dardargelin lahaa howlaha xisbiga ee UK. Gabagabadii shirka waxaa lagu magacaabay guddida qabanqaabada shirweynaha Kulmiye ee UK, kaas oo ku qabsoomi doona muddo bil gudaheeda. Sidoo kalena waxaa loo soo jeediyey gudiyada laamaha ee UK inay soo dhistaan guddi hoosaadyada xisbiga ee gobolada iyo degmooyinka dalkan Ingiriiska.
Nin yar maad aragtay dhex raacsanaya aniga oo maad aragtay tacsi u diraya Seemaal arrintii ka dhacday labada dhinacba, oon leeyahay intiinaba samiri iibana Allahayna ka siiyo.
Idiin sheegaynaa inaannu guddigii qabanqaabada samaynay ee inoo qaban lahaa shirweynihii Kulmiye ee London lagu qaban lahaa. Guddigii waanu samaynay, 21 xubnood baanu ka dhignay. Markaa iyagaa soo qabanqaabinaya hawshii. Guddoomiyaha, Alla cimrigiisa ha dheereeye, inaga soo saaray hawshii horena sanadkiiyo dheeraadka aynu imanka ka sokaynay. Waxa weeyaan anu mar horeba ammaanta way lahaayeen oo dee cidina maaragtay laa shukri cala alwaajib baynu markii hore ku jirray. Waxa weeyaan inaynu iyagana u mahadnaqno. Haddii hadhowta la bedelayana waa halkeeda, haddii la daynayana waa halkeeda, laakiin guddigaas aynu imika u saaray arrintii. Arrintana isagaa ku dhawaaqaya, isagaa arrintaasi xilkeedii la wareegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mikrofoonkana Ibraahim baan ku wareejinaya.
Aynu u nimid in aynu gudagallo oo ma garanaysa, inkastoo dee madaxdu inay hadasho ay tahay, hase yeeshee inaynu hawshii gudagallo si wakhtigii aynu uga faa'iidaysanno oo hawl culus bayna sugaysa. Marka waxaan u rajaynayaa xisbiga Kulmiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 17 bishii 12aad 2011.
Tobanka waxaa halkan isugu yimid laamaha UK ee Kulmiye. Marka waa shirkii noogu horreeyey oo waxaanu jecellahay in uu noqdo isku soo noqosho iyo wadatashi, iyo in guddida UK oo hore wakhtigu uga dhacay laakiin weli xilkiisii haysa in aanu maxay ahayde isbeddel lagu sameeyo ayaanu jecellahay. Shirkani markaa deedna waxaa laga magacaabayaa guddi qabanqaabo oo shirweynaha xisbiga ee UK la qaban doono ayaa lagu magacaabi doonaa. Waa mid. Ta kale, waxaan doonayaa inaan warbaahinta uga faa'iidaysto dilkii ka dhacay Saameel. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay haddii aanu nahay qurbajoogga Kulmiye iyo gaar ahaan laanta Bristol. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay arrintaa. Xukuumaddana waanu ku ammaananaa tallaabooyinka wanaagsan ee ay ka qaaday. Aad iyo aad ayaan ugu ammaananaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland, daawadayaal, waa naga intaasi. Warkan iyo warar kale oo faahfaahsan waxaad kula socon doontaan wararkayga dambe. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.